Gobolka Sool runtii waxaa ka muuqata had iyo jeer lixdii gobol ee waaweynaa ee dalka marka laga hadlayo waxaa ka muuqataa qalalaase siyaasadeed iyo nabadgelyo darro. Waxaa 24-ka saacadood dul fadhiya, waxaa dul fadhiya wufuud fara badan iyo wufuud xoog leh oo u yimid halkan inay nabadaynta ka sameeyaan. Waa mar qabaa'ilisaysto iyo mar uu gobolkan ka jirto nabadgelyo darro iyo xasillooni darro aanay la wadaagin gobollada kale ee dalku. Waxaa run ah gobolkan wixii horumar loogu qaban lahaa iyo wixii uu ku soo gaari lahaa gobollada kale iyo hadday dhaqaala tahay waxay ku baxaan qorshe aan loogu talagelin oo ah amniga iyo wufuud iyo ciidan iska soo daba dhacay. Waagii dhoweed aad baa loo qayliyey, dad aad u fara badan oo deegaankan ka soo jeeda ayaa halkan ku dhintay. Sababta aanu wafdiga iyagani u yimid laba arrimood buu daaray. Arrini waxa weeye labada arrintii shaqaaqada ahayd ee ka dhacday dhulka dhoodida. Midna waxa weeye nabadgelyada iyo dadka Laascaanood lagu leynayo. Maanta labadiiba meel fiican bay marayaan Ilaahay amarkii. Waxaa cuqaasha looga baahan yahay inay la yimaadaan karti iyo hufnaan iyo daacadnimo ka duwan sidii hore iyo qaababkii hore. Yaynan la qabsan dhiigga iyo xumaanta iyo inay bulshadu ku noolaato terar ama ay dhibaato ku noolaato. Xid bini aadan oo doorataa ma jirto inay dhib ku noolaadaan. Waxaan halkan isleeyahay waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada. Inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada ayaynu u baahannahay. Inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dad badani, ummad badani ay kaala hadasho qof la xidhay iyo qof wax la weydiinayo. Bal aynu innagu isu eegno. Dowladdu macnaheedu waxa weeye marka laga doonayo nabadgelyo.